La baxsay, la baxsay, la baxsay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida afida ka joogta marka laga muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martana deeto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad garayso, YouTube-keena subscribe saarta, bookkeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana follow iyo like inaad isugu darto. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Kusoo dhawaada qodobkeeni siyaasadda ee habeennimadan caawa, habeenimada ay soo galaysay Sabti, ee bishuna ay tahay 17-kii bishii saddexaad ee sanadka 2023-ka. Aad iyo aad baad saaxiib bilo mahadsantiin kamid ahashiin kusoo biritaankiina. Dad hore joogto, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalka inaad like garayso, subscribe-na aad nagu dhiirigeliso. Sidaa kadalik waxaan kaa codsanayaa haddaad naga daawanayso Facebookgeena Cabdirasaaq Maxamed inaad soo booqato YouTube-keena Cawil Official, haddaad naga daawanayso YouTube-keena inaad booqato page-keena Cabdirasaaq Maxamed. Waa hagaag. Laba qodob baan saaxiib yaal doonaya in halkan aan caawa kusoo bandhigo: xaaladda magaalada Laascaanood habeennimadan caawa ay ku sugan tahay iyo magaranaysaa qalalaasa ka dhacay iyo oo dagaal isku horimaad ay magaranaysaa layskaga horyimi, iyo sidoo kale wiil dhalinyara oo ahaa dhalinyarada caawisa ee magaranaysaa dadka jilicsan oo lagu magacaabi jiray Sharmaarke Hiil Walaal oo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato sida baraha bulshada lagu qorayo ama lagu daabacayo. Labada orshe maan saaxiib yaal doonaya in la wadaago. Ugu horreyntii baladigu dareenkaaga aragtaada commentiga nagula wadaag sida kula muuqato. Waayahay, ugu horreyntii markasta waxa wanaagsan aad magaranaysaa barnaamij diyaarinaysid inaad xagga wanaagga ku hormariso. Waxaan ku hormarinaynaa Sharmaarka Hiil Walaal oo wiil dhalinyaraa oo baraha bulshada caanka ah, intii taqaano way taqaana, intaan aqooni ma taqaano, dadkana caawin jiray, ayaa magaalada Boosaaso iyo Kalabaydh inta u dhaxaysa gaashil gaari ku galay maalinimada maanta. Xaaladiisa aad baa looga dareeray wiilka dhalinyarada. Waxaa wiil dhalinyarada dadka caawiya. Shaqsiyan si gooniya ama si gaar anigu ma aqoonin, laakiin baraha bulshada ayaan ka arki jiray oon ka aqaanay. Marka waxaan rajeynayaa inaad usoo ducaysaan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Markastoo qof xanuunsanaya u ducaysid, soo booqatid, waxay ka dhigan tahay inaad adiguna ajar shaqaysanayso. Marka inaad gacmahaaga ugu raaxayso, usoo ducayso ayaan si aad iyo aad saaxiibayaal ka codsanaya. Waayahay, xubinteena labadan saaxiibayaal doonaya iyadan aan ka hadlo waxa weeyaan xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta si aad u qasan. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan saacado yar ka hor iska horimaad ka dhacay maanta magaalada Laascaanood. Iska horimaadkaas oo u dhexeeyey dhalinyaro magaranaysa kasoo horjeeda dadka soo weerar tegay, kasoo horjeeda yacni dadka soo boobka tegay ee ka yimi gobolada ka baxsan Somaliland sida Puntland iyo magaranaysa dowlad deegaanka kasoo tallaabay ama dhinaca Buuhoodleba kasoo gala, waa sida warka la yidhi ama sida xogta loo dhigay ama xaggan ba screenshot-ka aad ka aragtaan. Ugu horreyntii waxaa banaanka lasoo dhigay dhammaan qalabkii lagu ganacsan jiray ee ku saabsanaa jaadka oo magaranaysa dadka ganacsatada ay kaga ganacsan jireen jaadka, kadib markii mukhaadaraad fara badan intii Somaliland ay ka baxday gudaha magaalada, ciidamadu ay dibadda uga baxeen, uu soo galay sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale intii Somaliland ay ka maqan magaalada Laascaanood waxaa si aad iyo aad u soo galay maandooriyaha khamriga iyo xashiishada iyo sidoo kale waxyaabo kaloo ka duwan magaranaysa jaadka oo magaranaysa maandooriyaala ayay ilaha xogagaalka sheegayaan inay magaalada Laascaanood soo galeen, kadibna ay sababeen in dukaanada iyo bakhaarada iyo meheradaha halkii la furba in la boobayo oo magaranaysa dadkaas saqraansan habeenkii xitaa meelaha qaar ay jabsanayaan. Sidoo kale waxaa iyadana intaa lagu sii darayaa in magaranaysa dadka halkaa ku dhaqan bulshada ay dadka soo duulay ee ka yimi magaranaysa sida Boosaaso kale, Garow oo kale iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale magaranaysa meelo ka mid ah Buuhoodle, waa siday wararku sheegayaan, si inagu niri ma ahay jamaahiirta xaggaa ku jirta iminka ii qaadan kartaa inaan magaranaysa anigu dhinaca magaranaysa inaan ka raraay, laakiin xog dhab oon idinla wadaagi weeyaan in magaranaysa ay magaalada si aad iyo aada ay gacanta gacmo ba'an ugu hayaan oo ay boobayaan. Sidoo kale dhalinyarada reer Laascaanood waxay si aada maanta uga cawdeen ay ka hor yimaadeen dadkii usoo gurmaday ee magaranaysaay halkaa ugu yimi inay ugu yimaadeen inay sawiraha ku galaan meelihii ay sheegayeen in dhibaato loogu geeyey, iyagu dhibaato loogu geystay. Sidoo kale waxay ka cabanayaan dadka usoo gurmaday inaan culays mooyaane waxtar aanay ku qabin, waa sida iyagu sheegayaan dhalinyaro badan halkaa kula xidhiidhay oo magaranaysaa warbixinta ay la wadaagin ay jiraan. Sidoo kale arrinta aad iyo aadka u baanba ah in maandooriyaha qaadku uu fara ba'an ku hayo isla magaalada gudaheeda oo magaranaysaay ay magaranaysaay dadku markii ay sakhraamaan ay guryaha baadhanaysan hore u sheegnay, dadka ay dilayaan ee magaranaysaa ay dhibaateynayaan. Si kastaba haato gacan ku-haynta magaalada Laascaanood tan iyo intii Somaliland ay dibadda uga baxday ee magaranaysaa qalalaasuhu soo wajahay ma aysan jirin magaranaysa cid gacanta ku haysa ama cid si gaara u damaanad qaada dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Sidoo kale waxaa jirta dadka yimi magaalada Laascaanood Inay magaranaysaa inta aad sakhrad badan iyo magaranaysaa khamri badan magaalada soo gala inta aada loo isticmaalo ay dhibaato badan ka geysanayaan. Si kastaba ha noqoto, kolley waxaan dareemaynaa meel dhibaata ka dhacday inaan magaranaysaa mar rabo inaan ka iman karin. Sidoo kale shacabka reer Laascaanood waxay si aada uga cabanayaan dadka maanta la jooga inay uga daran yihiin dowladda ay ka cabanayeen. Si kastaba haato, warbixinta maan saaxiib yaal doonaya idila wadaago, idiin soo bandhigo. Ugu horreyntii waxaan ka codsanay daawad muuqaalkeena la galayso, YouTube-keena subscribe saarto haddaad nagu cusub tahay, markii ugu horreysan soo marta hadday tahay. Sidoo kadaalik xagga ugu horeysa muuqaalkaan idinkula wadaagay waxa weeyaan maanta iska horimaadkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo magaranaysaa ay muuqaala laga soo dubay iyo qudhooda. Markaa aad baad mahadsantiin, dareenkaaga aragtidaadana la wadaag, commentiga say kula muuqato nagula wadaag. Aad baad mahadsantiin.